Arrintaa waxaanu leenahay dadkaa deegaanka ee cabanayay in loogu jawaabo cuntay ka hadleen waa aflagaado. Wasiirkana waxaanu leenahay raaligelin baa kugu waajibtay haddaad dee xishoonayso, especially qolada reer Daahir anaaba xaal ka siinaya. Guddida abaaruhu lacagta way bixisay, laakiin si qabyaalad baa lagu siiyey iyo mid madaxweynuhu adeeriyey baa la siiyey. Inay wax qarsanayaan wax kuu caddaynaysaa. Warkii halkaa laga duubay lama sii dayna warbaahinta, waa la duubayey. Hal suldaan baa hadalkiisa la sii daayey, miidiyaha lama soo gelin. Anuu maalinka nin dhowrsan baan ku aqaanay, muddo dheer buu mucaarad ahaa, ragga afgaaban buu ahaa, ayaan hadlin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawad, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Burco. Barbarkayga waxaa jooga Ismaaciil Xalane, guddoomiye hore xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ee gobolka Togdheer. Ismaaciil, ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya. Waxaan jeclayn wax kaa weydiiyo xaalad maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda teknolojiyadda Somaliland oo hadlay deegaanada odayaasha aad ka soo jeedo adigu deegaan ahaan intaba ku eedeeyey in xaaladda abaarad iyo dhawaaqyada ka soo baxaya deegaanada hawdka Somaliland ay yihiin kuwo aan xaqiiqada laga sheegin. Arrintaas maxaad ka
Waad mahadsan tahay, Maxamed Mooto. Runtii waan daawaday wasiir ku-xigeenku maanta hadalka uu jeediyey. Laba xaaluu isugu daray. Wuxuu ka warbixiyey riigga Dhagax Dheer oo uu yidhi waxbaanu ka qabannay, iyo eed kale oo uu laba qolo isa saaray, odayaashii ka hadlay ka baxay shirka habeen hore lagu qabtay hodheelkii Burco iyo xisbi buu isa saara. Waxaan doonaya laba kala qaado. Horta shirkaa waxa ka baxay ee bannaanka uga baxay ee ka cadhooday waxaa reeraha Togdheer ka mida oo laba reer baa shirkaa ka baxay, sidii warbaahintu habeenkaaba sheegtay. Sababtay uga baxeenna waxay ahayd in warbixintii guddidaasi ay meesha ka jeedisay oo uu u hadlay Cabdilaahi Baashi wasiirku. Wuxuu sheegay 42,000 oo qoys in la gaadhsiiyey raashin oo dadkii abaaro saameeyeena iyo 3,100 booyadood oo la gaadhsiiyey dadka deegaanada bariga. Sidoo kale wuxuu sheegay riigga Dhagaxdheer inuu ay dhammaystireen oo xadhigga laga jarayo. Waxoogaa mulaaqo xafladda ka dhacay gudaheeda, dad waxay labadaa qolo way ka baxeen shirka. Markay ka baxeen dabadda uga baxeen, mar gaara bay sarkeen. Kulan dambaa dhacayo habeennimadii. Waxay ku canaantay wasiirada uu ka mid yahay inaanay shirka inay ka baxaan qalad ahayd oo inay beeniyaan inay shirka ka baxeen oo ay yidhahdaan shirkaa ka bixitaankii muu jirin oo beeniyaan. Odayaashana waxay yidhahdeen dee beeni mayna, waanu ka baxnay, cabashadana way taallaa, riiggii waxba lagama qaban, raashinka aad tidhahdeen deegaanka waa la soo gaadhsiiyey, guddida abaaru sheegtay ma jiro, biyaha maana arag. 300 oo booyadoodoo uu Rabaax qaybiyo Burco lagu qaybiyey mooyaane oo magaalooyinka la yidhi saddex saddex booyadood bay u gaadheen mooye, biyo kale oo dadka deegaanka soo gaadhay ma jirin. Waxay is weydiin leh 42,000 ee qoys ee raashinka la siiyey ee deegaanada Togdheer iyo Sanaag iyo Sool iyo Saraar midna aan la gaadhsiin iyo Saaxil ee dadkii goobtaa joogay Habar Jeclay isugu yimid, qofna rag ka hadloo coqaali waxay yidhahdeen reer Saraareedi dee maana arag bay yidhaahdeenoo waxa weeye dee arrin yaabay ahayd. Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf oo kalaa si fiican uga hadlay. Inay wax qarsanayaan wax kuu caddaynaysaa. Warkii halkaa laga duubay ee laga baahiyey lama sii dayna warbaahinta, waa la duubayey. Hal suldaan baa hadalkiisa la sii daayey, miidiyaha lama soo gelin. Arrintaa waxaanu leenahay dadkaa deegaanka ee cabanayay in loogu jawaabo cuntay ka hadleen waa aflagaado, especially qolada reer Daahir anaaba xaal ka siinaya. Waxaan leeyahay war waxaas idima qabanaynin, xaal iyo apologies baan ka bixinanaa. Qolada kale tolkii ahaydna dee waa matalaadiinniyo saasaa Ilahay idin gartay, dee ku samra. Dee dowladdu dee wax ka qabanaysiiyo hadduu raaligelin ka bixinaya isagay u taallaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Arrinta riigga, horta runtii riigga Dhagaxdheer marxalado badan buu soo maray, wakhti badan baanu ka shaqaynay, dadaal badan baa la geliyey. Hay'adda UNICEF iyo dowladdii hore oo Muuse Biixi iskaashanaya ayaa riiggaa dhammaystirkiisa ka shaqeeyey. Laba jeer buu mar walba waxa weeye lagu guuldaraystay, aakhirkii waa lagu guulaystay, tijaabadiina waa la qaaday. Tijaabadii ugu horraysay mootoy waa 2 wiig dhadhow baa biyaha socdeen. Dhaamka Dhagaxdheer wuu buuxsamay, balliyada magaalada waa laga buuxiyey. Riiggaa markii lagu guulaystay waxa u harsanay in bamkiiyo deynabadii la geliyo iyo meeshii laga cabbiyo keliya. Sidii bay doorashadu ku dhacday, xukuumaddan baa guulaysatay. Xukuumaddan waxaa waajib ku ahayd markaa inay intaa yar halka laga cabeeyey iyo bamka geliso. Sanad buu xanibnaa oo abaartaasi mar walba soo noqnoqonayso. Sanadka horena abaar bay ahayd, kana abaar bay ahayd. Abaartaa laba jirsatay way eeganaysa xukuumaddu. Maanta dafiri maayo, wax way istaahan ka qabta, laakiin way uga dareen. Waxaa la siiyey iyadoo loo yeedhin kii contractorka hore ahaa ee riigga dhisay, iyadoo loo yeedhin wasaaraddii biyaha iyo injineeradii Xogta hayey, iyadoo loo yidhi hay'addii UNICEF ee riigga dhistay ayaa inan si qaldan lagu siiyey qandaraas oo la yidhi riiggaa dhammaystir. Isaguna farsamana umuu garanay, jineerna ma wadane, bam iyo deynaba qaldan buu ku xidho, dabeedna waa kaa dee riigga xumaaday. Waxa siiyey dowladdaas, xukuumadda siisay. Guddida abaaruhu lacagta way bixisay, laakiin si qabyaalad baa lagu siiyey iyo mid madaxweynuhu adeeriyey baa la siiyey oo la yidhi waxa weeye dhagax dheer oo tago soo hagaaji. Waa kaa waxa weye sida isku tallaalay mayniskii iyo balaaskii. Waxaanu leenahay injineerada baan la hadlay ka shaqaynayay riigga, waxay yidhahdeen farsamo xumo uu fadhiyaa. Maanta wuxuu sheegay wasiirku in ciid uu soo qaadaya baa la sheegay oo 20 mitir oo ciida yaa ku shubay. 20-ka mitir ee ciidda ma webi ciidaa meesha mara? 20 mitir oo ciida wax suuragala dee maaha. Waxa weeye in waxa laga yaabaa inuu bamka xun u baahan yahay ama laga bedelo. Halkay wax ka qaban lahaayeen inay dadkii aflagaadeeyaan ummaddii oo baahan. Inamaan arkay, Ilaahay khayr siiya, maanta ka soo duubay warbixin deegaankii riiggii oo xidhan u tegey oo wixii daboolan ay lahaayeen xadhigaan ku jarana, isna halkan buu ka eedeynayey. Dee waxaanu leenahay dadku uma baahna in lagu digo digto, dadka maaha in la hafro. Wuxuu kaloo wasiirku sheegay deegaamada hawdka waanu gaadhsiinay buu raashinkoodii iyo biyahoodiiba. Maaha ummadda in la hafradee oo waxaan la gaadhsiin loo sheego. Waxaan leeyahay wax laga xishoodo weeyaan, xilli la seedeeye ma joogno. Wuxuu wasiirku ka hadlaan doonayaan soxo waxaa jirta, wuxuu dhallinyaro xisbiyada mucaaradka ka faa'iidaysanaysa arrintaa abaaraha. Dad baanu isugu yeedhnay, midnaba Habar Jeclaanu doonanay, qaadhaan baanu doonanay. Waa hadal wacan hadday jirto, laakiin waxaan leeyahay shirku muu ahayn marka horeba shir wanaag lagu wado, shir xina buu ahaa oo ka dhashay hadalkii salaadiintii ka hadashay Hargeysa, suldaankii guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe. Salaadiintii Hargeysa bayaanka ka jeediyey ee ka hadlay arrinta abaarta ee dowladda ugu baaqay inay gurmad la gaadho ayaa lagu ximinayay horta shirkan lagu qabtay Balaasa. Waxaan leeyahay sorry, Barkulan wuxuu ahaa salaadiinta hawshaa wadatay, dowladda horta waday, salaadiintana bar bay uga yeedheen. Ujeedkuna wuxuu ahaa in baaqii lagaga jawaabo, lagu beeniyo oo la yidhahda waxbaanu qabanna. Waxaan jirin baa dadkii loo sheegay, waxaan la qaban baa dadkii loo sheegay, biyaa la gaadhsiin baa loo sheegay, raashinaa la gaadhsiin baa loo sheegay. Markuu wasiirku leeyahay raashin bay ka hadlayeen iyo biyo, raashinkii biyuusu kakaa idinku hadlayseen maaha. Dadku maxay uga caban waayeen? Ma raashin iyo biyo kalaa jiray? Kuwa abaarahee laga hadlayey ka cabanayeen inay saamigooda helaan xaq bay u leeyihin, inay ka cawdaanna xaq bay u leeyihin. Ma in laysku eedeeyaaba? Goormaa la gaadhay in biyo iyo raashinkii Somaliland oo dhani ka cabanaysay, dunida oo dhani hadlaysay, in laysku eedeeyo la yidhahdo dad baa ka cabanaya gaara? Anugu waxaan leeyahay xukuumadda maanta ma taallo mucaarad arrintaa ka hadla. Annagu haddaanu mucaaradkanay ama Kulmiye, shalayna riiggaa in la sameeyo waanu ka shaqaynayna, wakhti baanu ku bixinna, waa la sameeyey. Dee in la dumiyo la khasaaray oo maana samayna, waxaan u samaynay dadka deegaanka ma nafacsanaa. Maanta ma jiro mucaarad ka qayb qaatay brobagando, ma jiro mucaarad ka qayb qaatay abaaraha oo wax laga qabto, ma jiro mucaarad arrintaa ka hadla. Xukuumaddu iyadaa narrative abuurasa, iyadaa doonaysa dadkeena iska soo horjeediso. Dadaan mucaarad odayaashii la shaqaynayay bay ahaayeen karaamada lahaayee xisbiga Waddani la shaqaynayey, Maaliki la shaqaynayey, kuwa ku sheegayo xisbiyo mucaarada. Dee abaaldhaca noocaasa maynaa filaynin.
Ismaaciilow, maadaama gobolka Togdheer iyo xaalad abaareed jirto, ma la odhan karaa xaaladani uma baahna wakhtigan in laysku riixriixo? Sidoo kale, maadaama wasiirku sheegay in xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay ka faa'iidaysanaya arrintaas, taa laftigeedu ma dhici kartaayo in halkaa idinku mucaaradad ka dayi kartaan, ma samayn kartaan?
Moota walaa, waa mahadsan tahay. Anu waxaan qabaa horta dee mucaaradku labada xisbi mucaarad ee maanta jira waa Kaah iyo Kulmiye. Way ka hadleen xaaladda abaarta, shir bay qabsadeen, bayaan bay ka jeediyeen, may mucaaradin. Sidoo kale xaaladdii ictiraafkana way ka hadleen, way soo dhoweeyeen. Mucaaradka maanta jiraa waxaan odhan karaa waa mid ka sii maxaafisan xukuumadda marka xagga abaaraha loo eego iyo xagga qarannimada. Mucaarad maanta xukuumaddu ay aragtay oo loo baahiyey oo arrintaa ka qayb qaatay ma jirto. Waxaana qabaa runtii inaanay sax ahayn abaartu. Ma aha haddii abaar lagu baaqo ama laga hadlo oo la yidhahda waxa weeye xaalad abaareed baa jirta, taa macnaheedu mucaaradnimo maaha, waa qayladhaan weeye. Waxa weeye waa dadkii loo xukuumaddii oo la canaanayo leeyahay dadkaa wuxuu qabo, mucaaradnimo maaha. Mucaaradnimada waan qabaa inaanay halkaa laga dayin, cid ka daydina ma jirto. Laakiin waxa ka dayey ka doonaya mas-uuliyaddii uu lahaa iyo dadkii ay ahayd waxu qabto inuu kaga gabbado mucaarad baa ku soo jira halkaa. Bulshadii haraadanayd buu mucaarad ku sheegaya. Waa si uu mas-uuliyaddiisi uga dhuunto oo biyo la'aantii uga dhuunto oo waxqabad la'aantii uga dhuunto oo uu dadka indhahooda meel kale ugu jeediyo ayuu yidhi qolyo mucaarada baa ka faa'idaysanaya.
Anu waxaan u arkaa waa waxa weeye dee waa ceer isku qarin, laakiin mucaarad ka faa'iidaystana ma jiro. Mucaaradkuna inay dee wax la qabto way jecel yihiin. Dadka qurba joogga waa lagu baaqanaa, waxaan leenahay dadkiina waxu qabta. Abaartu runtii tii laysku ruxriixlaa maaha. Anigu dhowaan waan tegey deegaanada, waan soo maray ilaa xuduudka shayisaan tegey. Biyo la'aanta jirta ma aha mid la qiyaasi karo. Biyo cir ka yimi oo barkad ku jira oo maanta la cabaa ma jiro. Waa biyo gaadhi keenay iyo qaar riig laga keenay. Riyaguna waxa weeyaan way jabayaan intaa, waxay u baahan yihiin emergency dee mar walba lagu hagaajiyo hadday xumaadaan. Dadka iyo xooluhu maanta joogaa way jilicsan yihiin, dadkuna way soo guureen. Waxaanu ku soo aragnay Hawd Guntii, Balle Haleelo, Tulahabreed, Gowlalaale, Baaladhee, dad ka soo guuray Caynaba iyo Garadag iyo Ceel Afweyn, qaar Guban ka soo guuray oo intaasiba halkaa joogaan. Oo waxa weeye dee dadka halkii roobku helaba marba laysugu tagaa. Dadkaasi marna waa dawladda, marna waa guddiyadan dee la samaynaya reeraha. Reeru dee xad ma laha. Guddida Habar Jecle ee biyadhaamiska ee qurbajoog iyo qulquljoogba doonaysa dadkeeda wax gaadhsiisaa. Ka xuduudka ka sheeyna waxay u tahay guddi, ka ka sokeeyana guddi bay u tahay. Labadaba inay gaadhsiisa xaq bay u leedahay. Qofka Caynaba ka guuray Hawd jooga iyo ka markii hore deganaaba, labadaba in la waraabiyo xaq bay u leeyihin. Dawladdu waa run, way xadidanta xadkeedu, laakiin haddii guddiyada reeraha wax mariso dadka wax way gaadhsiin kartaa. Anugu markaa waxaan ku soo gaabinayaa, eeddu waa eed galgalasho ah, eed maaha mucaarad jeediyey. Waa ceeb taalla, waa riiggiioo la jebiyey, waa mas-uuliyad laga dhuuntay. Wasiirkana waxaanu leenahay raaligelin baa kugu waajibtay. Haddaad dee xishoonayso, nin dhallinyaraa baatay, wejigaaga u turo. In lagu soo canaantay bay u muuqataayoo ama xukuumadda ha ku soo canaanata ama cid kale, dee inaad sidaa weliba nin dhowrsan baan kugu oga. Anugu maalinka nin dhowrsan baan ku aqaanay. Muddo dheer buu mucaarad ahaa, ragga afgaaban buu ahaa, ayaan hadlin. Inuu hadalkaa maanta yidhaahdo oo isagoo qowlada ka xumbaynaya soo hadlo oo cadhaysan uu wax ka cadhaysiiyaan la garanayn, wallahi kamaan filaynin. Aad baad mahadsanta.
Waad mahadsantahay, gudoomiye.